Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan iyo subax wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama updatekii u dambeeyey. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxyaabo badan oo idinka dambeeyey. Haddaba fadlan intaanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad channelkeenan haddii aad ku cusub tahay subscribe tiraado, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waa noo dhiiragelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaa. Haddii aad hore nala joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Marka koowaad, kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama updatekii u dambeeyey. Xaaladihii u dambeeyey maanta way kala deganaayeen, wax dhibaataana ma jirin marka laga reebo baabuur laga soo qabtay magaalada Ceegaag, kuwaas oo waday kaadharhkii doorashooyinka ee maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ama maamulka Jeegaanta. Dhinaca kale, waxaa iyaduna iska cashisay xilkii maayarnimo maayarkii magaalada Buuhoodle, taas oo in dhoweydba ku sugnayd magaalada Hargeysa ee maamulka la magac baxay Somaliland, kadib markii maalinimadii shalayta ahayd ee guddida 33-ku ay soo saareen baaq in ay dhammaan intii xil ka sii haysa maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay xil ka tiriyaan, hantida ay u hayaan maleeshiyaadkana ay ku soo wareejiyaan maamulka Khaatumo. Runtii waxaa kale oo maagta la sugayaa kuwo kale oo iyaguna ku sugan magaalada Hargeysa inay iska casilaan xilalka ay u hayaan maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo ay shacabkooda iyo dadkooda ay la dareen noqdaan. Dhinaca kale, wararku waxa ay sheegayaan in beesha caalamka ama saad u taqaaniin Qaramada Midoobay ay soo saari doonto liis dheer, liiskaas oo uu ugu horeeyo horgalka weyn ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, Muuse Biixi. Runtii shakhsiyaadkaas ay Qaramada Midoobay ay liiska ay ka soo saari doonaan ayaa waxaa lagu eedeynayaa tacadiyo iyo xasuuq inay ka geysteen magaalada Laascaanood. Runtii saynu ogsoonahay, toddobaadkan waxay ahayd markii kalfadhigii ay yeesheen Qaramada Midoobay ay ku soo saareen baaq ay kor iyo hoosba ugu sheegeen Muuse Biixi ama maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland inay ciidamadooda ay kala baxaan Gooja Cadde ayna geeyaan magaalada Oog, kadibna miiska wadahadalka ay soo fadhiis. Warar hoose saanu ku helnay maalinkaas, Muuse Biixi waraaq hoose ayuu u gudbiyey Qaramada Midoobay ama beesha caalamka, isaga oo ka codsaday in la siiyo wakhti ama jaanis 10 casho ah uuna kula bixi doono ciidamadiisa. Warar kale oo aanu ka helnay magaalada Oog waxay noo sheegayaan inay Oog ay maleeshiyaadku ka samaysteen dhufaysyo iyo godod hor leh ama dhufaysyo cusub. Saynu ogsoonahay, magaalada Oog maalinkii uu bilowday dagaalku maleeshiyaadku waxa ay ka rareen taliskoodii weynaa ee Gooja Cadde, iyaga oo u wareejiyey magaalada Oog. Markii hore Gooja Cadde waxay ahayd taliskooda koowaad ay dhaawacyada iyo wax walba iyo saanadooduba ay u taalay, hase ahaatee hadeerto taliskooda koowaad waa Oog. Maalinkii uu bilowda dagaalka oo jab xoogan la gaadhsiiyey ayay waxay go'aansadeen inay taliskooda ka wareejiyaan Gooja Cadde, maadaama aysan isku halayn karin. Sidaa daraaddeed ayayna Oog ugu wareejiyeen. Haddaba Oog ayaa maagta lasoo sheegaya inay dhufeysyo iyo difaacyo cusub ay ka qoteen, taas oo lagu macnayn karo in uu la baxayo ciidamadiisa. Hase ahaatee Muuse waynu naqaanaa inagoo dhan, cid inooga sheekeynaysaana ma jirto. Fadlan haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaanu kaa codsanana inaad subscribe na soo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.